Waxaan la yaabanahaa waryaale, war dadkan leh guumays, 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 guumays. Waar guumays miyaanay taa ahayn aanu dhex joogno? Waar iskuulkii qabyada ahaa ee Somaliland markii dagaalku bilaabmay.
Halkaa ii jooji. Halkaa la dhex lugeynaya waa xaggee? Ya, waa Guumays weeye. Guumays, Guumays yaa jooga? Ciidankii Somaliland baa jooga. Waaryaanay huwanay, xaggaad joogtaan imaad rayaal? Bal ii warrama. Ya, ma aaminaysid miya? Xaggan leeg.
Iskuulkii qabyada ahaa ee Somaliland markii dagaalku bilaabmay ka socday miyaanu ka ahayn? Waa bal dadkaa beenta iyo beenawaasinta.
Iskuulka halkaa kaaga muuqanaya waa kii.
Wariyaa dhex maraya waa taa
Waa iskuulka ku dhex yaala tuulada Guumays. Waa iskuulkii la bilaabay intii dagaalku aanu dhicin, welina qabyada ah. Ciidankii Somaliland baa jooga, waa Guumays dhexdeeda.
Dadkaa beenta iyo beenawaasinta, wariyaa dhex maraya waa taa gumaysiye. Qof islaami ma dhex marayo.
Ya, waa nimankii lahaa xadka SSC baanu joognaa meeye. Guumays waa aniga anigu dhex taagane, xaggee baad joogtaan walaalayaal? Bal dadka usoo sheega. Ya ilma adeerayaal, beenta dadka ka daaya. Waxa iniigu sokaysa meelaad joogtaan Yugoori iyo wixii ka sheeya, oo weliba cabsi iyo baqdin aad kula joogtaan halkaa. Waxaa lee sheegayay idinkoo dhirta fuula, bowa geedka fuul, nimanka ba soo socda bow xagga leeg. Majeertaankii subakroonkii, nimankii khalasyada sheeganaya iyo maganaysa Bari Maxamuudii, dhirtii Yagoori bay fuushay. Maxaa loo fuulay? Ciidankii Somaliland baa la iska eegaya. Waxaa la doonaya marka halkaa laga arkay in la yaacaa la rabaa. Ya, waa nimankii khalasyada ahaa lahaa waxbaanu xoreynay, waxbaanu waxayna, magaranaysa. Cabsi darteed dad iyo bahle waa laga tegay, saasaa loo ekaaday. Ya, boqortooyadii muxuux bay noqotay mise khaaq bay noqotay? Ya, boqortooyadii dee walaal baqdin baa saa ka soo reebtay. Ya, haada Uhuru Kenyatta ku. Ya, waxaan aada ugu qoslay wiilkii Danay uu dhalay baa wuxuu doonayaa inuu bareejeeyo wiilka uu dhalay Muuse Bixi, oo dhayal dhayalba aan lagu bareejeyn karayn. Inta calool weynoo dalkeena cumbushtaa gurtay ilaa Garowe baa Gumays mu imade. Gumaysi Somaliland baa imka joogtay, waa beentoodii. Wuxuu Yagoori meel ka shishaysa oo Laascaano duleedkeeda ah buu yimi. Khalas khalas dalay, sawir buura buu ku galay. Halkan leeg itaalka sidan ayaa la doonayaa in lagu bareejeeyo wiilka Muuse Bixi uu dhalay. Wallaahi 1000 sanoo dama dib joogana Oscarka uu xidhay wiilka Muuse Bixina cid xidhaysa wallahi ma jirto. Hadalka kaftankaa rur laga sheegaa. Dee sabab ii dhahay madare, sabab ii dhaha, anaa sababta kuu sheegaya. Horta sawirkan leeg, waa wiilkii Muuse Bixi dhalay. Xaguu joogaa? Waxa uu joogaa oo sawirkaa kusoo galay Garowe iyo Laascaanood dhexdooda. Hargeysa intuu ku tegey yah ayuu wuxuu dhaafay Gumays buu dhaafay, Yagoori buu dhaafay, Ari Cad ayuu dhaafay, Laascaanood buu dhanka waqooyi ka maray, yah oo huwantu ay ku sugan tahay. Intuu sidaa u soo wareegay buu wuxuu sawir ku soo galay Garowe iyo Laascaanood dhexdooda. Marka saxdaa taagan, yah huwanta fadhida Tukaraq iyo huwanta Laascaanood dhexdooda deganayd ayuu sawir buuran dhexdooda kusoo galay. Halka adiguna intaad soo socotay Laascaanood dhinaceeda oo awowayaasha ay yeeshaad fadhiyaan aad sawir kusoo gashay. Ma sinid, mana gaadhaysidna, mana tartamaysidna. Yaa horta qodobkaas weligaa gaadhi maysid, dee nin ahaanna ma gaadhaysidoo isagoo ninkaa dhisan ee caadiga, raggii caadiga hadde annagoo kale fahandi. Halka adigana aadma islaamba ama habar xafashto caar maro lasoo furayba waa lagugu murmaya. Waa kaa ya caasha bari markaa kuleeyahay baryo culus, waa kaade yaa baryo culus ilahi baan ku dhashay. Aabbihii iyo isagu waa isku imanaysa. Yaa fahan halkaa kasoo gudub. Markaa magaaladii Guumays iyo nawaaxigeeda iyo weliba og iska daa, Guumays buu jooga, ciidankii Somaliland joogaa sidaa nin sheego kaa may garatay. Kasoo gudub. Gabadhan yare ardayadda ee jaamacadaha Hargeysa, ma Burcay ka qalijibsan, Burcay mise Hargeysa ka qalijibsan, wallahi garan maayo, waan degdegsanaa maalmahan ayaa mashquul baan ahaa. Gabadhaasi waxay noqonaysaa gabadhii Somaliland ugu geysanay sanadkan baan u aqoonsaday inay tahay. Ciidankii 25-kii bisha la sirxay Ama la dhalandhoogay ma garanayo, dame habaar baa lagu miisay ee 25-kii magaranaysa maraaga ayaa aabaheed ka mid ahay walaaladeed ka mid oo ku dhintay, Ilaha u naxariisto. Waxay tiri 8-dii baan wacay, 8-dii caadi buu ila hadlay, 10-kii buu igu soo celiyey bay tiri. Markii isweer iyadoo laga hayo waxaanu yidhi, aabbo, waan dhintay ee iga samir, carruurteeda iyada ugu weyn baa la yidhi, adiga ayaan carruurtii kugu ogahay.
Ee 25-kii bisha dagaalkii ka dhacay Laascaanood ayuu ku geeriyooday. 8-dii wiila hadlayay, 10-kii iyo barhkiina wuxuu igu yidhi, aabba iga samir, heerkiina aadaan kugu ogay.
U kaadi, waa naxabee tiri. Waxaan idhi, aabbo, ama gaadhi fuul oo ka carar meesha ama isdhiib baan idhi. Muxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi, isma dhiibayay aabbo, waan ku dhimanayaa meesha. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u nuuriyo. Askariga reer Somaliland waa noocaa, isma dhiibayo buu yidhi, isma dhiibayo, anu ooyayena lama odhanayo, lama arkayo buu yidhi. Wuuna dhintay, nin weyno da-ana waa sidiiba ku dhintay. Waxay tiri xoogaa ka bacdi baan Facebooka furay, aabbahay meydkiisii oo laba nin isku sawirayaan baan arkay. Yah.
Bacdi Facebook baan furay, Facebookna waxaan ku arkay meydkiisa laba nin ku dul sawirantay dileen.
U kaadi, gabadhaa yar ee aabaheed soo wacay ee markii ugu dambeysay nafti daqiiqadii ugu dambeysay uu noolaa soo wacay ee yidhi iga samir, kow mar labaadkana aragtay aabaheed inta la dilay meydkiisii laysku sawirayo, caloolxumo may qaadin, fulanimo may qaadin, ciidanka qaranka Somaliland bay taageeraysa. Waxaanay bulshada Somaliland ugu baaqday in ciidanka la taageero. Aabaheed geesinimo ku dhintay, iyadana geesinimo ayay ku noosha. May garta? Wallaahi marka hadalkaa leeyahay waan jirdhacoonayaa. Ya kartida iyo xiniyaa aniga iga geesanta may garatay. Askartaa halkaa ku dhimatay ee naftooda dalkooda u hurtay iyo kuwa maanta la haystay kaabaanka iyaga u saaranba haddaan loo aarin, wallaahi bilaahi tallaahi nin reer Somaliland may. Wallaahi, wallaahi baan kuri, wallaahi halkii nin 10 nin oo huwana ayaa u dhimanaysa oo laga dabageenaya. Waliba 10-ka iguma filla. Kow markaan xadka tago, Garowo galo Garowo ee saan nashtaa inaga saaro, maalintaasaan ciil beelaya walaalayaal. Ya waxba dhirta ha fuulina oo habeenkii au hooyina. Waxaa la sheegaya mid geed habeen dhawood si u fuushanaa ku dul gamaay oo ismiido guriga hooyadii inuu jiifo, kabacdina soo dhacay, dhabarkaa ka jabay oo isbitaalka loola carar la sheegaya. Xaqiiq weeyaan. Waxaa lee sheegayaa horta hubkiida waan soo qaadanay, dhowr shay oo qalaanbaco oonu riixi jirnay baan uga nimi meeshii. Saddex ka mid ah iyaga ayay ku qarxeen, ku dhawaad 20 khalas ayaa ku dhimatay oo ay galaafteen. Maanaa wax ku yeelay misaad wax is yeelay? Waaniga ilaah baan kaa qabsaday. Hal BM bay haystaan, kaasina waa bilaa qarxiye, qarxiyihiisiina annaga hayno, meel aan ognay gashanay. Ha kugu taagnaato, kugu taagnaato. Yah, waxaan inagu yidhi, waxaan arkay dad degdegayaan arkay, war filin Hindiyaa soo socdaa oo shaleemooyin fara badan laga daawanaya, Gooja Caddee labaad ayaa soo socday, ha degdegin ilmaha reer been iniima sheegaya wallahi, waana la isbaranaya wallahi. Ya eeg ninka fulayga ah, ninkan inaan adkaan wax kutusaysaa, ninkaa meydka la dagaalamayaat ee basbaaska afka ku guraya, ninkaa maxaabiista jooga ku cadha burburayaat la haystaa ee aan aaminsanayn inuu isagu haystaba. Ya laakiin sakadilaya maxbuuskow adaan kutusaya anoo gacanta kugu hayo, waliba qurub qurub ku jaraya maanta wixii ka dambeeya. Stupid baa tahay. Ya waxaan leeyahay dowladda Somaliland, tallaabooyinka aad gacanta ku haysaan iyo shaqada socota iga soo dedejiya, iga soo dedejiya magareyaal. Yah maanta og baa la joogaa, maxaa ku xigaa? Iyo Caddeeye, Laascaanood iyo Tukaraq. Hee Boocame, soco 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 soco, Yuucada Yuucada, soco soco soco, Garow. Ya raalli ahaada, muuqaalkana kii labaad buu noqonayaa. Haddii aan awoodo mid saddexaad baan insha Alla isku dayaya. Ya ilaa insha Alla Isniinta, ilaa Isniinta, ilaa Salaasada baan rajaynaya inaan ku noqdo meeshii aan ka imi insha Allah, oo hawlihii shaqadaan dib u bilaabo. Raalli ahaada, waan isalaamayaa. Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihi shacabka Somaliland, ciidanka qaranka gargaarka la gargeen geela, adhiga, cuntada iyo nafaqada weli sii wadaan leeyahay. Waanaan isalaamaya almaarayaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.